El Clasico, ciyaartii ugu weyneed dunida kubadda cagta, garoonka Barcelona iyadoo joogto mininkeeda ayaa caawa kaga filnaatay 4 gool iyo 3. 7 gool kulan ka dhashay, afar gool ayay qeybta hore Barcelona ku marsiisay. Mbappe ayaa hat-trick-giisii ugu horreeyey ee El Clasico isagoo caawa gaaray, kadib laba gool oo qeybta hore iyo qeybta labaad oo keliya hal gool ay ka dhashay, balse goolal kale oo goolo loo filan karay iyo gool ay Barcelona shabaqa gaarsiisay ayaa waxba kama jiraan noqday, iyadoo isku day kala duwan ee labada dhinac iyo bedelo la sameeyeyna. Kooxda Catalanka ka dhisan ee Barcelonana Blaugrana waxaa markaan u suurta gashay toddoba dhibcood oo nadiifa horyaalka wadanka Spain Liga haatan inay ku hogaamiyaan. Rajadii Madrid ahayd inay saddexda dhibcood soo yareyso si hal dhibic looga sarreeyo ayaa soo dhamaatay. 261 jeer labadan kooxood is arkeenna waxa ay noqotay 104aad markeedii inay guuleysato kooxda Barcelona, hal guul keliya ayna dheeryahay, taasoo Madrid ay 205 jeer ay adkaatay, 52 jeer ay barbaro galeen. Caawana Barcelona guusheedii 104aad ayay gaartay. Farqiga horyaalkana toddoba dhibcood inay ku hogaamiyeen noqday, balse saddexda gool oo caawa ka dhaliyey Mbappe horyaalka wadanka Spain goolalintiisa ayuu la wareegay. 25 gool Lewandowski oo xanuun garoomada kaga maqan ayuu dhaafay, 27 gool ayuu markan leeyahay, laba gool oo dheeriya ayuuna horyaalka La Liga ku hogaaminayaa. Dhammaad ayayna wax walba haatan u dhow yihiin. Lamine Yamal bandhigiisa cajiibkahaa ayaana ah wax si weyn loo faaqidayo, iyo in qeybta hore Barcelona ay goolasheediiba dhamaysatay, qeybta labaadna keliya hal goolo Madrid ee dhalisay ayaan aragnay. Rekoorada kala duwan ee la diiwaangeliyay markaan aragno, wax walba waxas dhigi karna waxay ku dhamaadeen sidii Barcelona u rabtay, inkastoo natiijada uu ku saadaaliyay Maxamed ahayd 5 gool iyo 2 gool. Hal gool ee Madrid dhankeeda soo dalaacday ayaa natiijadaadii saadaalintaada baabi'iyey. Macalimo Cabdiraxmaan, wixii dhacay waa dhaceen. Dabcan bilowgii qeybtii hore ayaa wax walba soo dhamaadeen, inkastoo ciyaartan ay haatan ka dhalisay toddoba gool, qeybta hore ay lix gool lasheen. Qeybtan labaad waxaa muuqatay Barcelona inay goolasheeda ilaashan karto, Madridna ogolaan isku day haddii ay sameysana gool ama haddii laba gool bareejo xataa ay soo celin karto oo muuqatay. Hal gool oo Madrid keliya dhankeeda ayaa yimid. Hada xiiso badan fursada laisku sigay, bal hadda waa dhimatay Real Madrid. Ugu dambeyn rajada horyaalku ay sii galbatay. Maxaa nooga baxay? Barcelona La Liga dhankeeda ayuu marayaa. Ancelotti maxaa ka qaldanaa? Felix tacticada lasoo galay, anagoona ognahay morality-ga ama marka loo fiiriyo kulankii u dambeeyey ee horyaalka tartanka kubadda cagta Europe ee Champions League ay soo hartay. Isku soo ururi, caraday ka kala duldhaceen Barcelona, mana is dhigi karaa Madrid? Maxaase ciyaarta guud ahaan nooga baxa?
Wallahi horta seasonka labada koox form ay ahayn si walba. Barcelona cos Champions League kulamo adag ay soo dheleen, inkastoo mataqaantaa loo rajeynaya inay finalka aadaan labadooda, labadana mataqaantaa heartbreak ku noqotay, laakiin still waxay ku muujinaysaa squad Barcelona ayagoo exhausted eh oo kulan badan soo dheeleen oo inta soo nasteen ay aad u yar tahay. Still waxaa ka dareemsaa energy levelka ciyaartooyda weli inay tahay 100%, inay ka go-an tahay mataqaanta every game mataqaanta performancekooda inay maintain gareeyaan, kii gadaal ka soo galaya, kii lagu bilaabo, all of them competitionka ina high ay tahay. Mid waxay kutusinaysaa mataqaanta Hansi Flick philosophigiisa iyo mataqaanta qaabka uu ciyaartooyda uu ka rabo iyo qaabka uu ayka mataqaanta individual qof kasta oo levelka oo ka rabo inay mataqaanta ay hore ka fahmeen. Midaas waxay ku muujinaysaa ciyaaraha mataqaanta ay soo bandhigayaan bandhig walba ay dee tahay El Clasico.
Si guud Barcelona fursad waxay haystaa ay kooxda dhan ku wada shaqeynayso ama teammate.
Teammate seasonka hadduu bato Hansi Flick signingiisana hal qof leeyahay bis, Dani Olmo. Inta kale mataqaanta waa squadka oo Xavi ka taga. So waxay kutusinaysaa Barca inay mataqaanta still
Isbedelna macalinku yahay, ciyaartoyda hore macalinka xaalad xun ay ku jirtay.
isla meesha Moraalkooda la dhisay, fitnesska, energy level.
Jeedinaya aad iyo aad.
Energy levelkooda kor loo qaaday.
Ciyaartoydiis ka faa'iidaystay.
Nacam.
Meesha waxaa ka muuqda marka isbedelka macalinka.
Isbedel macalinka
Aad iyo aad. Rajadii waa isku soo dhamaatay. Horyaal koobkii labaad ee sanadkan waa carbuuna tacaaw, ma dhihi karnaa Barcelona?
In my mind waxaan dhihi karaa Barcelona way la galbatay horyaalka. Heerkii ugu dambeeyey ee dagaal ahna hadduu dhammaaday.
Jidkii ugu weyna caawa ah dhaaftay.
Caawa Wuu soo dhaafay. Waxaana indhaha laga jeedin karin formka Barcelona seasonka ay ugu bilaabatay iyo halkii ay ku gabagabeynayso, oo aan arkayno build upka kooxda inuu heer sare yahay, manage gareynta qadkeeda dhaxayna inaba aysan caadi ahayn, halka finishingkoodana uu yahay mid aad u heer sareeyo. Sidoo kale haddii aan raaciyo, waxaa la yihahdaa dunida falanqaash waxay dhahaan hadday kulmaan knowledge iyo effort, badanaa waxaa guuleysta knowledge-ka guuleysta, oo la jeedo aqoonta iyo dadaalku markay kulmaan badanaaba aqoontaa guuleysata, taasoo micnaheedu yahay Barcelona markasto aqoonay ku socotay oo wax la aas-aasayo oo gadaal laga soo bilaabayo ilaa dhammaadkeeda oo aanan hal meelna dadaal kaga jirin, halka ku laran tahay.
Kubad aqoon ku laran tahay oo Meel kasoo bilaabato.
Meel kasoo bilaabato, meelay ku dhamaatana ay leedahay, halka Real Madridna ay dheeleysay dadaal.
Juhdi inay gelinayaan inay guuleystaan. Marka waxaan dhihi karnaa macalin Hansi Flick, siduu macalinka sheegay, siduu ka rabay kooxdiisa waxaa muuqatay inay usoo baxayso, walow hal dhinac ay dumay Champions League. Taana waxaan dhihi karnaa Talyaaniga hela un. Marka Talyaani adduunka laga wada garanaya waxaa waaye.
Aad iyo aad. Kulankeedii 35aad ayay kooxda Barcelona ciyaartay. Blaugrana 26 guul ayay sidaas ku xaqiijisay dhammaan 35kii kulan ay ciyaartay. Guul daradeeda waa shan, barbarana afar jeer ayay gashay. Caawa waxay ka dhigan tahay 82 dhibcood inay urursadeen, oo toddoba dhibcood Madrid ay ka sarreyso, oo booska labaad ku joogta 75 dhibcood. 95 gool ay dhaliyeen, 36 gool laga dhaliyeen, 59 gool oo nadiif ah iyo 82 dhibcood ay La Liga ku hogaaminayaan. Markaanu eegno guntii iyo gunaanadkii, Madrid sanadkan koob la-aan, Champions League ma jiro, Del Rey ma jiro, Super Cup ma jiro. Maxay uga dhigan tahay Mbappe saxiixiisa, kooxda uu kasoo tagay final Champions League inay joogto, Ancelotti kooxda inuu macsalaameynayo, macalinka cusub ee la rajeynayo, kaas oo wadahadalada ugu dambeeyay weli rasmiga aan lagu dhawaaqin, laakiin isagana macsalaameeyey dhankan kooxda Leverkusen, Xabi Alonso, haliyihii hore xidigan kooxdan ugu soo ciyaaray ah, inuu macalin cusub yimaado, marxalad cusub inay gasho, ma ka dhigi karnaa marka Madrid inay koob la-aan la hooyato sanadkan, inay ka dhigi karto waa cusub inay geli karto, macalinka uu baxayo, macalin cusub imaan doon Madrid? Xagaaga dambe aan arki doona calculatorna oo soo qaadana, Madrid xagee u socota?
Wallahi seasonka Real Madrid koox weyn waaye. Season walbana saan caqabadahan camal ku dhacdo, seasonka labaad natiijo fiican ay la imaadaa, Champions League ay qaadaa, Real La Liga ay ku qaadaa. Markana seasonkan waxaa saameysay badan injury, because liiga si fiican ku bilowdeen, injuryga aad u saameysay. Haddana Real marka bilaabana signings may sameynin. So madan waxaa waaye plankooda waxaa waaye seasonka dambe, because way ogaayeen seasonkan macalinka inuu uu ogyahay wada shaqeyntooda. So fundingkan dhan mataqaanta ay ciyaartooyda ay gelin lahayn, waxay rabaan macalinka cusub inay mataqaanta ay meel u dhigaan. Midaas waxay kutusinaysaa next season Real inay mataqaanta weji cusub kusoo laaban doonto.
Aad iyo aad. Madrid koob la-aan ay baxeysaa, marxalad cusub ay gelaysaa, inkastoo Madrid marka la fiiriyo Champions League, horyaalka u tartamidii Copa del Rey kadib, ugu yaraan xidigaheeda daafaca marka loo fiiriyo, Carvajal, Mendy, Camavinga oo dhexda ah, Militao, Alaba, Rudiger oo hadda marka la fiiriyo kulankii ugu dambeeyey Rosa uu qaatay xanuun oo ACL-ka isagana dhaawac u jiray, intaasoo xidig oo qaybta dambe u badan ee ka maqneed. Ugu yaraan hadda xaalad jahwareer kooxda gashay, macalinka inuu baxay naftirkiisa morality-ga ah sanadka u dambeeyay inuu ku jiray shaqo badan oo laga rabay oo uu gabay, dhaawacyada maxaa loo sababeyn karaa? Mise macalinka inuu waqtigiisa dhamaanayay, uusan isgelinayn maxaa ama uusan sameynin dadaal badan, ama waa baxaysaa, intaad sameyn karta samey? Xilligii hore kooxda waqtiga dheer ama bilowgiisii kalena waxaa la ogaa isbedelada uu sameeyey, guuleysigiisa Champions League, horyaalka iyo marka macalinka inay tabartiisa sii dhamaanaysay waqtiga uu baxayay, mise maxaa u eedeyn karnaa hadda? Ama inuu kooxda waqtigiisa u dambeeyay macalinka ku jiray maa ka dhignaa, mise kooxda dhaawaca galaan dhahnaa? Maxaa qiil Madrid ugu yaraan hadiiba sanadkan koob la-aan ay baxday, maxaa sababta ugu yara ka dhigi karnaa, maxay tahay?
Real Madrid marka horeba badanaa waxay sameysaa rotation aad u badan oo macalimiinta ah. Waxaan ognahay 10 sano haddii gadaal loo laabto, xilligii three times Champions League one ay ahaayeen ayaga, Zidane form fiican ku jiro haddana in kooxda uu faarujiyey. Marka macnaheed ma ahan Ancelotti in macalin xun uu yahay ama macalin sanadkan fashilmay inuu yahay, macnaheed ma ka dhigna. Real Madrid u aas-aasanba 4tii sano, 5tii sano kadib inay isbedel macalinimo ay sameyso, isbedel playerradana uu dhaco, formka hab ciyaareedkoodana wax badan uu iska bedelo. Xataa Real Madrid saa wada ognahay, ciyaartooyda ayadoo form fiican ay ku jiraan oo heer sare ay tahay, haddana yay yidhaahdaan idinma baahnin, waa bixi kartiin. Taa macnaheedu maaha marka kooxdu in ay liidato, laakiin waa rotation ayaga kooxdooda ay ku sameynayaan. Marka sanadka dambena lama dhayalsan karo, maadaama dadkii dhaawacyadii ku maqnaa sanadkan ay dib usoo laaban doonaan. Macalimiinta la filaya Xabi Alonso ka mid ah hadduu yimaadena, duniduna kolley diyaarna u noqon doontaa rajeynaya Real Madrid iyo adkeysigeeda.
Aad iyo aad. Su-aal kale oo waxaa jirta dadka aada isku weydiiyaan, taxliil ay u baahan tahay macalimu, khibrad macalin ahaan, ciyaartooyga Toni Kroos aa sanadkan kooxda ka baxay oo ku dhawaaqa ciyaarahan oo ka fariistay. Waxaa kamid ah hadalka Maxamed Bin Tixraac in kooxda ciyaartooyga isagoo weli waqti dheeli karo ee ka ogolaatay inuu baxo. Marka hadda koob la-aan, dhaawacyo, xaalado kala duwan, guuldarooyin isku biirsaday, Kroos oo kale kooxda ma qabto weli Madrid inay ku fududaatay inay aqbasho inuu garoonka ka baxo, xitaa xolka inuu iska casilo, laakiin Madrid ayadoona u diyaarsaneyn ayay qaabishay, mana is dhihi karaa bixitaankiisa. Taasna sanadkan sabab u tahay shaqo weyn oo dhexda uu ka hayay, dhibaato iyadoo cidii kala duwan oo adag ay joogaan, haddana Inuu isaga booskiisii baxay, kadibna kooxda hadda ila dhameysanayso koob la-aan, caqabadaas ma jirta is dhihi karnaa? Kooxda saameyn ma ku yeelan kartay hore inay ku qanciso inuu sii ciyaari karo, mise go-aanka ciyaartoyga mar lama bedeli karo badana?
Saameyn oo ku yeelan kartaa waa dhaha karaa, laakiin mostly mataqaantaa koox walba saa kuu sheega, Real seasonka way ogaan seasonkan ina Ancelotti seasonka u dambeysay tahay.
Tan Kroos oo kale inay aqbashay Madrid inuu Kroos baxo, haddana las dhihi karo maadaama hadda xilli ciyaareedka dhamaaday, koob la-aan la baxay, marka inay ogolaatay isagoo weli usi shaqo qaban karay inay ogolaatay, haddana ee dhashay tan kooxda dhexdeeda inay furneed la arkay koob la-aan inay baxday, marka Kroos inay ogolaatay inuu fariisto, taas waa su-aasha marka.
Marka risk weyn ay qaadeen. So an waxaa is dhaha lahay ina seasonka mataqaantaa seasonka uu dhameysan lahay, at least waxaa laga yaabaa inuu wax badan oo mataqaantaa kusoo kordhinay, because marka dhexdooda ay fiirisid
inay tabtay Madrid maqnaanshihiisa Kroos.
Ha, zaid, because creativity mataqaantaa oo dhexda aad ka maqan iyo awoodda dhexda ay kula hayn jirtay Real Madrid. So waagi hore Casemiro, Kroos iyo Modric awooddaas ay ku dheeli jireen. Marka maadaama Casemiro na 2 sano ka hor ka tagay mataqaantaa, Kroosna hadda mataqaantaa bilooyin ka hor mataqaantaa horyaalkan bilowgeeda iyo kii ka hore oo ka tagay, marka iyadoo bedeladoodana mataqaantaa ay keeneen. So Casemiro waxay ku bedeshteen Tchouameni oo weli naadigna sidii ka rabaan weli u fadhiisanin oo hadda mataqaantaa oo 50 50
Dadka qaar ay qabay waraan Kroos hadduu baxo in culeys iman doono, su-aashooda hadda waxaa laga yaaba dadka dhaliishaas qabay inay hadda arki karaan jawaabteeda. Marka waxay ahayd maadaama xil ciyaareed aan u wanaagsanin ku dhamaaday in aragtidaasna ay jirtay, Kroos inuu waqti uu sii dheeli karay ay jirtay, laakiin kooxda hore aqbashay, laakiin mar walba uu fariistay. Madridna xaaladan ay ku dhamaysatay. Macalin Cabdiraxmaan iyo Maxamed, aada umahadsantihiin. Anigoo Cabdiraxiim Kismaayo saaxiibkeen waxaa umahad celinaya Xaliye Cabdiqaadir Cadow, Shalfa Cabdisamed Magan iyo Cabdiqafaar. Dhammaanteen waxaa idin leenahay habeen wanaagsan.